Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo haysaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo haysaa sambuus aan caadi ahayn, ru ahaantii quality leh, maasha Allah. Sambuuskaasaa rabaa maanta inaan kasoo tuurno. Inta waxaa ku haystaa water normal oo biyo ah, biyo caadi ah, waa biyaha caadiga tubada, salta iyo ama cusbo yar, bur, intaasaa meesha ku haystaa. Marka waxaa rabaa inaa kooda hore inaa fooliyada aan qasaa rabaa. Marka ilaa fool ku taal intaa barnaamijka gudaha usoo gadan, like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentiga haddii hore usoo hin maanta hadda dhaca kusii, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubaa bur, 2 koob, 3 koob oo bur ah, xiriis cusbe ah, waa cusbada shiidan waaye, cusbada haysatid aa ku darsan kartaa. 1 koob oo water ah oo isku qasaa. Fooliyada cajiinkeeda adeeg dhagax ahnayo kaa naqanin, hadhow fidiska kugu adkaana, jilaacnayo kaa naqanin, dhexdhexaada laga rabaa fooliyada, insha Allah. Ujeediin, wax aad u yar oo biya soo raacsiina, ujeediin, wax yariis oo biyo ah aa raacsiina, oo badneen. Dhagax inuu noqdana ma rabo, jileec bb ahna inuu noqdo ma rabo, insha Allah. Dhexdhexaada ka rabaa alaabtan, gacantaa la galaa. Kanuq waa intaan. Si fiican u xash. Fahant? Alaabtan waxaa la rabaa soo loo khasay, ma aragteen? Gidi gidi kaleenta loo ebedkii, ma aragteen bur dhinacaas loo khasaayo? Maanta arka dalabba ayaantan dhan liiga dalbaya, ma fahanteen? Inaan sambuuskan sameeyo hooy, sambuus suubi. Qofkaas biisoo ku weydiiyey, biisa usuubisa, ani sambuusa u baahanaha lii dhahay. Marka iska xash, si fiican u xash, isdhexgeli. Okay, maasha Allah. Asxaaba, ujeediin, waa soo khasay, si fiican isku soo dhexgeli, waa soo cajiimay, gacanaan kusoo dhigay. Okay, marka haddaba kuuskuusaa, waa ujeedaa, kuus yaroo dhexdhexaad ah ka dhig, jaaweyn saa-idna ahayn, yariisna ahayn. Sambuus dhicis dhicis ah ma qurxaano, ma fahantaa? Sambuuska xoogaa hal xaba hadda qofka cuno ama laba xaba cuno, qofka qancaa la rabaa, fahanti? Laakiin sambuus oo afka daa gashida beri oo dhan, haddaa shan xaba ku cunta xataa aa weli baahi ku hayso, haddii kaa sambuus maaha, waxaa la af iska haleysaa la dhahaa, sambuus maaha kaas. Waa ujeediin, saasaa u kuuskuusaysaa. Sambuus kastoo joog lahaa la rabaa ayaa. Waa ujeediin, dhammaantiis saas usoo kuuskuusaa, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabi, waa soo kuuskuusay gebi ahaantiisa, diyaar waaye. Marka hadda waxaa sameynaa, waa fidinaa. Bur yaraa ku farjinaa dhulka. Okay, hal xaba soo qaadana kuus eh, wax yaraa saas gacanta ku dhahaa. Waa ujeediin, saas oo fidinaa. Ujeedaa, si yaroo wuxuu kuu fisinaa oo fudud fudud, laakiin hadduu cajiinka dhagax kaa noqdo kale, fidiska wuu kugu adkaanaa. Biyo hadduu kaa noqdana, isheeg, waxii waa kaa halaawa, wuu isu kaa dhigdhigaa maho. Dhexdhexaad marka inaad ka dhigtid waaye. Intaa hadda ku tusa camal aad isku darsanaysaa biyaha iyo burka, si fiicana u xashaysaa, laakiin saasaa dhehaysaa seesa. Xabadan diyaar waaye, inta iska dhigaa.
Xabad kala fidinaa hadda. Sambuus haddaa rabtid sharaftiisa, laba laba xabo isku saar. Sambuus waxaa arkaysaa fooleyda khafiif, haddaa goosid isla markii bashash iyo alaabta u tagaysaa. Bas sambuuskaasoo kaleenta macaan iyo micno ma sameynaayo. Laba xabo waa fidiye. Marka waxaa sameynaa dhulkaa bur yar ku furjinaa. Xabadana idinka idin tusaa gebi ahaantiis, laakiin saana kusoo wadaha kusoo dhameynaa insha Allah. Sambuuska maxaa ku sheegaya fooliyada midna lama rabo oo fooliyada inaan butac saa'id laga dhigo oo markaa cunayso fooliyada ay jabaan jabaan ee tahay lama rabo. Dhexdhexaad inay tahay la rabo fooliyada markaa cunaysa aa ku raaxaysanaysa alaabta, ma fahanti? Saliidda waxaas dhexda aan ku shubaayo wax yareesoo saliida ku shubay, dhibic yar ah waa marinaa. Marka xabad kala soo qaadaa saliidda, marka saas u mariyo waa iskor saaraa. Markaa iskor saartid isla sin xoogaa. Okay. Diyaar waaye, waa fidinaa. Marka hadda dhinaca kale u gedinaa. Alaabtan kal iyo laab waaye. Saan hadaa yeeshid saasaa dhehaysaa, haddana saasaa dhehe. Ufisameyn hadaa aragtid wax yariis bur ah saas uu fidinaysaa uu farjinaysaa, kal iyo laabo ku imaanaa, si fudud kuu fisima insha Allah. Waa fidiye. Waxaa soo qaadanaa mididan. Waxaa sameynaa marka inaa waxaa rabaa oo sheeg geesaha ka simo, aa wareejinaa. Ilma yar hadda ku hooyo haddii oo quraan akhriskood maqashiin iska safra, mafahanteen? Waa ujeediin. Geesaha dhab la isku soo siinay, waa ujeediin. Saasaa dhehe, dhex bartanka waa jiidale bes. Qaybta kaa soo qabanay, saasaa dhehe. Diyaar waaye. Jikadana geeya, waa dubaynaa. Maasha Allah asxaabay, jikada imaan birtaawadan dabka soo saarnay. Waxaa soo qaadanaynaa hal xabo oo fooliyadii ah, dhex bartankaa saareynaa. Birtaawada soo qandiciyo koo hore dabka soo saaro, xoogaa waa soo kuleeyey. Kuleelkana kuleel saa'id birtaawada ka dhigan. Haddaa birtaawada kuleel saa'id ah ka dhigtid, fooliyada isla markii way kaa dafaysaa, ay kaa siisanaysaa. Okay, haf ay kaa siisanaysaa. Waa gidinaa ayadoo qabowna ha saarin, hadhowtidii fooliyada intay ku korkulaanaysa biyihii ka dhuuqaysaa, qaleel qabax qabax oo jajabaa kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa kuleel dhexdhexaad ah magay fooli ee birtaawada tahay inaa fooliyada aa soo saartid, ma fahanti? Wada diyaar waa alaabtan, waa ka bixinaynaa, xabadda kala soo saareynaa. Xabadaas kale inta ka bislaanayso waxaa fiiqaynaa mid aan soo dejinay. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa, isla markiiba isdeynaysaa, fooliya daran ayaa kasoo baxaysa. Ujeedaa, afaaro kal iyo laaba kasoo baxaya. Waa qabanaa hadda, waa gidinaa. Lama rabo inaad guduudisid, hadhow kaa jajabay markaa soo laabaysid haddaa fooliyada aad guduudisid. Sidoo kaleente fooliyada markaasaa oo u kala jirtid, bac khafiif oo nadiif ee diyaarso. Bac khafiifkii ayaa ku ridanaysaa kasata. Diyaar waaye, waa ka bixinaa gebi ahaantiis, saan kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Baca kusoo ridanaa.
Ujeediin, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabe, jikada imaani, fooliyad waa sameeyey, waa dhameeyey. Marka waxaa rabaa inaan qudaarta aan dhexda ku shubaya inaa intaa sameeyaan rabaa. Marka basala aan kusoo shubanaa. Okay, basal waaye. Sidoo kale waxaa haystaa carrot. Karooto waaye. Sambuus aan fitamiin lahayn mala cuni kara, asxaabi. Waxaa kusoo shubaa toono, gasaca malaayga ah. Kuu hore qaadada kusoo jijibi. Toonada waa inaan maraqa iyo saliidaba inaan ka miirtid waaye. Okay, oo ka tiijisid waaye. Qaadada le saas ku dhehaysaa, waa ka miiraysaa, laakiin asoo saliidiis iyo wixiisa wataha ku sameyni, wixii dhan dhajaq dhajaqoo kaa naqanaa. Ada lix gasac waaye, waa kusoo wada gigidina, waa isku soo noqonayna. Haddii kale kaamiradan ugu dheeraahaysa, ma fahanteen? Insha Allah gasacyaalka dhimana kusoo gidina, waa kusoo noqonaynaa. Malaayga dhan waa kusoo shubay. Hadda waxaa ku shubaa wax yariis oo turmeric powder ah, xawaajiga oo haruuda waaye. Sidoo kale malaaya ku jiro, cusbada isaga badan waaye. Malaayga cusbuu leeyahay. Cusbo yara aan ku daraa, maraq digaag yar ayaan ku daraa. Dabka mashidna uga uu dansan yahay marka qalabkan ku dardaraayo. Waxaa kaloo ku daraa wax yar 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 oo aad u yar oo xawaajiga ee barbarooniga ah. Intaa haysata isticmaalka dada qalabkan, haddaada haysan khasab ma aha inaa ku dartid. Ayuubaa jooga qayliyo, asxaaba, iska sabra ya, wasbir sabran jamiila. Ninkaan nin joog lagu karaay ma aha. Xawaajiga barbarooniga waaye, ma garateen? Waxaa kaloo kusoo daraa xawaaji iyo toon caadi ah oo toman waaye. Xawaaji iyo toon caadi ah waaye. Alaabtaan biyo yara kusoo qoynaa, inuu idhibo dhan ma rabo, ma fahanteen? Biyo yara kusoo qooye. Intaan waxaa sameynaa marka waa isdhexgelinaa, si fiican aa isku dhexgelinaa, hal sheeyaan ka dhigaa intaan. Marka alaabtan waa dhiga sugooyaa, ilmaha iskoolka sambuuska u qaadi rabaan. Kale iskoola moo kuwa buskada u sameeyey, kuwana sambuuskana u sameey hooyaay. Iskoolkooda la dhahaa hunguri ala keeno, cunug kasta gurigooda hunguri ha kasoo qaado. Marka maasha Allah, asxaabe, waa isku soo labay wixii dhan, diyaar waa. Hadda marka dabka u shiday, dabka xoogaa yar jagax jagax ku siina bashisha. Dad qaarkood saan markay isugu labaan oo soo sidiis iskugu labaan, intay soo qaadaanay sambuuskii ay ku shubaayaan. Markaa sambuuska haddaa goosatid, basal ceeriina aa qasheec qashiic kasoo dhexdhehaysa, afka dhan ur, dhadhanka xataa xoogaa yar waxaa waaye qaabdaro naqanaa. Marka waxaa la rabaa wax yar inaa aa ceeriinka aa ka bafisid, basasha ceeriinkeeda inaa ka yara bafisidaa la rabaa, oo wax yar dabka aa marsiisid. Wax yar markaa fiiri, wuxuu egyahay inaa wax yar qaleel yahay. Sambuus oo magee cunaayna afka kaa anjegaya ma loo baahna. Wax aad u yar oo saliida ku shuba, wax yar. Markaas sambuus magaa goosatid, mala rabo inuu saliid kusoo kasoo dhehaysana mala rabo. Angag oo afkaada waxaa ku dhaha bismillah oo afkaada biyo ka raaraadiha inuu noqdo lama rabo, oo candhufta kaa qalaliha inuu noqdo. Wax yaroo waxaa ku dhahay aad ku raaxaysanaysid inuu noqdaa la rabaa sambuuska, ma fahanti? Ujeedin, alaabtan hadda diyaar waaye. Liin dhanaana kusoo miirinaynaa. Marka waa soo damiyey. Hadda waxaa rabaa liin dhanaan inaan ku miiro. Waxaa rabaa sambuus isku dheeli tirinoo dhadhan dhadhan leh oo dhanaan dhanaan ahoo, bismillah, afaarihi walac cunaaya camal iska soo baxaa la rabaa. Isku dheeli tiran, kal iyo laab ah inuu kasoo baxaa la rabaa. Saas darteed liin dhanaan yara ku miirinaynaa. Ciyaalka inta joojoogaan maanta iskoolka cayo waa lasoo fasaxay, waxaa inay naqdaanaa la rabaa. Sababta cayo lasoo fasaxay, galabtay noqonayaan. Marka dee qaylada idin soo gaarto, iska sabra, raal ahaa. Mid yaraa joogo, kuwa waaweyn dad ma dhibayaan, kan yara dhib badan, fahanteen? Isarka bacda soo qayliy aa arkaysiin. Liin dhanaanta waa ku labaa, si fiican u dhexgeli, ma fahanti? Seesaa la dhahaa alaabtan, isiiso qayaarkaa ku cun, diyaar waaye. Maasha Allah, asxaabe, khudaarta waynoo bislaad. Hadda waxaa rabaa fooliyadii inaa duubo oo sambuuska ah kusoo shubo.
Ujeedaa, waxaa marinaysa cajiin bur yaraa biyo kusoo qasay. Biyina maka dhigaysa, dhagaxna maka dhigaysa. Qasitaanka oo cajiinka yar aa qasaysid, cajiin la iska dhehey, burka yar normaala ka dhigay. Dhac sambuuskana cayoolay ku sugaya. Marka waa boobsiinaa taydka uu dhaco iyo waa joogo. Walaalo, waxaa la duuwaya nagshibdha deel dhaho, waxaas afaarihiis ma aha, mafahanteen? Adinkeeni taalaa waay, adinka eeni taalaha la dhahaa ninkan. Marka waa idin tusaa, dhowr xabaa idin tusaa, inta kale dhan saan le kusoo wadaa. Ujeedaa, khudaarta ku shubaa. Sambuus oo dhexdiisa eber eber yahay ma la rabo. Sambuuska wax yar qaadada hoogaa yar saas hoos ugu dejiyeysa, qaybta hoose faraaqa u naqanin, saasaa dheheysaa, ma fahanteen? Ujeedaa, qofka hal xab hadduu cuno waxaa la rabaa inuu qanco oo dhinac u jeesto, ma garateen? Sidaa weeye, sidaa weeye, ayayaba sidaa weeye ay yireen. Aad dheheysaa gab, wareer dhan ma jiro, ma fahanteen? Tan labaad soo qabanaynaa. Xabadda labaad soo qaaday, waa ku shubaa. Wax yar hoos u yara cid oo meesha oo inta inay cuntada gaartaa la rabaa ama khudaarti. Waayo dhowti meeshaas haddaa wax gaarsiinin, markaa goosata fooliyada kaligeeda goosanaysaa, sidaasaa la diidaa. Ujeedaa, dhag leysiina, gudaha u laabey, gudaha u laabey. Gudaha markaa u laabta kadib, cajiinka yar laysoo qaaday, wareer dhan ma jiro, saasoo u marinaysa. Cajiinkana ogow, waxa aa marinaysa ha ka badini. Haddaa ka badisa cajiin cajiinoo kaana qaa dhexaysa. Wax yar waa usubkeysaa le bes, saasaa dhehaysaa, dhab, waa kusoo laabay. Iskana ilaali geesaha inuu ka dhuuqsan yahay. Geesaha hadduu ka dhuuqsanayn, sambuuska dhuuq biyo wuxuu ka cabaa saliidda, saliiduu ka cabaa. Waa ujeedaa, xabadana u dambeysa idin tusaa. Gebi ahaantiisa saana kusoo wadaa kuley. Hadda inaan isla fahanayaan rajeynaa. Waa ku cidaa. Ujeediin. Ninkan waa ujeediin. Salaada aad kaamirashada waa sugaysa, saasaana yeelaynaa. Maxaa la maasha Allah asxaabe, sambuuska intaana soo hormariyay, waayo saacadda dhammaa howsa meesha waxaa la rabaa inaa 5ta la tago, 5ta ka hor la tago. Marka intaanaan dubaha idin tusa, inta kale anaa dhamaystirahaay. Kuley sida loo sameynaa waa idin tusay, dhib malaha. Jikadna gee, waa dubaynaa. Maasha Allah asxaabe, saliidda wayna soo kulaatay. Hadda waxaa rabnaa inaan sambuuskii ku ridno. Bismillaah. Waa gigidinaynaa. Sambuus kala kacsan oo kale iyo laab ah waaye. Xabad haddaa ku cuntada ku dhahay geesa u dhacaysaa, maasha Allah. Dhadhankana haba sheegin, mafahanti? Ku qabuubsaa la dhahaa, ku qabuubso. Waa Siirsaa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah asxaab, waa noo bislaaday, waa kasoo bixinaa, saxna nagu soo ridaa iyo sidoo noogu soo baxay. Maasha Allah asxaabay, waa kana sambuuska ilmaha caaga ugu soo shubay, waa la qaadi rabaa. Caaga ku riixiyaa jibiye, waa ujeedin, diyaar waaye, kal iyo laab. Waa sambuus kala kacsan waaye. Okay, fi amaan illah.